Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waa kala hubkii iyo kala haadintii.
Daya fiiriya, arka dhugda say u yaalaan, see i tidhaahdeen.
Waraf iyo shimbiri war isuuma hayaan, waayo araganimadaneyba, waayo araganimadaneyba.
Warnimayo caqligiia idinka batae. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: qoori xere kuma heshiiso, rag isqoonsadayna ma wada shaqayn karaan, ha la kala qaado.
Waryaa, maadaa kala qaadi kara?
War qoorta waa la kala xidhaaye, maa la kala xidhi dadka?
War warkaan naga dhex gelinina, waa buuqi jirteene, na dhegaysta. Mooshinkii madaxweynuhu uu ka hortegey oo muranka iyo dagaalku ka soo socday, haddaan laga hortegi lahayn oon madaxweynuhu ka hortegi lahayn, dhagaha faraha la gelin lahaa baa layidhi. Madaxweynaha laftirkiisa waa la toosiyaa layidhi. Haddaadan ka hortegin yaa weylagaa layidhi.
War madaxweynaha toddobaadadii la soo dhaafay gaashaaniga ayuu jiray, mooshinna war umaba hayn.
War fudaydka inta iska daysaan warka haga qasinine, xaqiiqadu waxay tahay Khayre iyo Jawaari wada joogi maayaan. Marka waxaan odhan lahaa, allow kii roon reerka u reeb.
Hadday idinka idinla joogayn, aniga xaggayga soo aadiya, shabaqaan garabka u saaraaye.
Jawaari Khayre, Jawaariya weyn, wax garanna lagama maarmo.
War nabad iyo nolol waa lagama maarmaan.
War nimanyaw, ani warsiin haaya. Onog onog yar ee ana liyaaba ya geek iin weeri anigu hadareera. Adeer, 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 way ari hoo ware roogsoy ari walakiin sheegay. War adeerow, may jare ari may lee onogii adeer sadii isdagaali ari sadii iska dirtiki sadiina shal daaweyti. Bismillaahi raxmaan raxiim, in shal sheega ari may ay eree onogii dab iyoonay eesa isdagaalankii dabeella iska dirti ay ari daa'in rabbigayna daruura ka deediyay shal daawoweengay ari de'yarti gabdho iyo de'yarti megalka isdagaalengay ari dogaalka shal daaweyti lambatii dooqyay haaya dadablinjeeyikii dogaalkii naftii waa isdagaalengay ari hatana dogaalka ma iska diray doolarka iska diriki dogi inka wiinaya shal daaweyi. War dagaala haniifool lee noo damiya ari buuqan isin wedan. Markaas anina ma eray niya onoginti ansan fiiriya ma eray war dulmi badnida waana yarida waari. Markaasa ma ileya adi oo da'wi waana oo dulmi badankii ma in la jeeda ari lama daraji iska daratiki iyadoo dogoo dirbiya fidhiyan ya ma iska daratay xildhibaan iyo wasiira iska daratay adi oo dulmi badankii waa aad aleenari.
Salaad Sakiin hadalkiisa ma adnaan fahmine, anaa idiin fasiraya. Wuxuu idin yidhi nin baa hal dhashay oo caana badan meel ku xirtay abaar ah inta naqi ka waday. Meesha ayadoo ku xidhan ayaa nin geelyaqaanay u yimi. Waa saadaaliyey barnaamijkii. Wuxuu yidhi yabashuu ku xidhay iyo siduu yeesha ugu giijay. Nin yaqaani yeexaan sidaan uma yaraysteene yarad wiil ku helay oo quraa yeeli kara saan ayuu yidhi.
Wariyay nabtii war kun wiwiino tii bishida likagaadaw ana maaba erna maana ero koroba.
Warduqaanaan la yaabay geeli gabi maxaa iska galay?
Yaa ciyaalsiya yaabay leeyihiin allo. Ana ka berigiin yar yareen gabdhaha waa u gabyi jirnay, waana u geeraari jirnay, axjubax jingingasin xataa waa dheeli jirnay.
Beriga war ma haysiine, Shabeellada Hoose tan ka dhacday dhagaha faraa la geliyey, damtii iyo dirgankii ka yeedhay waa la yaabay. Ilmihiiyaa soo weeraraa layidhi xarumaha dawladda iyo kuwa AMISOM, meydkaana la kala jiitay. Ilmuhu meydkooda waa qariyeenoo kan AMISOM inuu badan yahay sheegaan.
War ilmuhu meydkooda hadday qariyeen, orodoo raadiyo soo tiri, ewel badaa howlahaas noo qaabilsanaay.
Maxabaalaqod baa.
Sagaara baarkeeda cunaan idin leeyahay.
Yaa kaa dhiibaya?
War tuulo Cali Foor Dheer la yidhaahdo Shabeellada Dhexe ku taalla ciidan Burundiyaa joogaa la yidhi. Saakay cagta maaleen baa la yidhi. Cid u timidna ma jirto, keligooda iska carareen baa la yidhi. Maxaa idinku dhacay markii la yidhina?
Roobaa da'ay bay yidhaheen roob. Marka nimayan waa yaabay. Ma gugacay hoobiye u maleeyeen mise Burundi roob kama da'o?
War hadda ka hor waxaa la shiri guddoomiyaasha gobollada dhanaa la shiri. Mid kasta waxaa la weydiiyey gobolkiisa wuxuu soo saara. Markaas wuxuu yidhi nin walba aniga waxaan soo saaraa moordada, aniga waxaan soo saaraa gileyda, aniga waxaan soo saaraa sinta. Nin walba waxaa la weydiiyey, nin walba wuxuu sheegay. Guddoomiyaha gobolka Mudugaa hadlay. War adi maxaa soo saartaa la yidhi. Markaasuu yidhi dadkan waxay soo saareen dadkii maamul lahay aan soo saaraa uu yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Antun qudaar eli sheega gobol yeymaaba ka bahaayan ma aha.
War beenaad sheegaydiina, Ceelbuur waxaa laga soo saaraa burjikada.
Ladies and gentlemen, tomorrow agii shaadii mubaarako.
War akhyaari ha u bixina ninkan 4-4 waa joogi maysiina joog ha bixina.
War duqa ku mirax kalaamin hadda dacsadee ka wareegtan oo ka qaadano.
War shirkaddii Kulmiye ee dhisaysay waddada 30-ka fagax ayay marsiinaysaa hadda fagax. Marka Cabdiqaadir Cumar Caddaan waa shaqaysaniyo ninkaas waa shaqeeyey, dadkana waa u shaqeeyey, dalkana waa u shaqeeyey. Shaqeey ninkaas.
War guddoomiye Yariiso wuxuu yidhi Xaawo Casiraan gaarsiinaynaa.
War guddoomiyaha xaafadiis miyaa Xaawo Casir?
Xaliimaha haytana goormaa la geenayaa waddada?
Buurka Diko waa la dhaafiyey dhismaha.
War darbigii Balaxa ka socdo Kenya ay waday waa la joojiyey, nin waalan baa tahay.
War waxaa la joojiyey waa mooshinkii, dadka maxaa u qaldaysaa?
War waxaa la isku daray waa xildhibaanadii Galmudug, waxayna ka badiyin guuto ciidan ah. War 28 sano kadib waa markii u horraysay ee habeen 8 saac ah aan marno waddooyinka Muqdisho.
War nimayo, Soomaaliya hadday wax garato oon waana qaadanayno, mucjisooyinka dhacayaa noogu filan cilmi. Tii u dambaysana mucjisooyinkaas isbitaalka Soomaali Suudaanaysi ka dhacday. Hadda waxa kale maahana, waxaa ku dhashay ubad laba madax iyo afar gacmood leh. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
War maalin dhoweed beled dhammoona kormaraay waa ogeydeene xaasaas u leedahay.
Qaaluu innaa lillaah, wax lee sheegaysin idinkane.
Wari amaylaare owlaadi awja gurbaan dhoow gordaw iyoona sisargooyowka gordaayanga leeri madiidi basena sahaysite. Wari askariga binaanka rooga may ku weelasan oo gadadii siirada ka jirta.
Waxaa maxaa?
Aamusi mahayo, wallaahi aamusi, aamusi mahayo, aamusi mahayo.
Jooji kaari war kala jooga.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waa kala hubkii iyo kala haadintii.
Daya fiiriya, arka dhugda say u yaalaan, see i tidhaahdeen.
Waraf iyo shimbiri war isuuma hayaan, waayo araganimadaneyba, waayo araganimadaneyba.
War nimayo, caqligiyaa idinka batae. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qoori xere kuma heshiiso, rag isqoonsadayna ma wada shaqayn karaan, ha la kala qaado.
Waryaa maadaa kala qaadi kara?
War qoorta waa la kala xidhaaye, maa la kala xidhi dadka?
War warkaan naga dhex gelinina, waa buuqi jirteene, na dhegaysta. Mooshinkii madaxweynuhu uu ka hortegey oo muranka iyo dagaalku ka soo socday, haddaan laga hortegi lahayn oon madaxweynuhu ka hortegi lahayn, dhagaha faraha la gelin lahaa baa layidhi. Madaxweynaha laftirkiisa waa la toosiyaa layidhi, haddaadan ka hortegin yaa weylagaa layidhi.
War madaxweynaha toddobaadyadii la soo dhaafay gaashaaniga ayuu jiray, mooshinna war umaba hayn.
War fudaydka inta iska daysaan warka haga qasinine, xaqiiqadu waxay tahay Khayre iyo Jawaari wada joogi maayaan. Marka waxaan odhan lahaa allow kii roon reerka u reeb.
Hadday idinka idinla joogayn, aniga xaggayga soo aadiya shabaqaan garabka u saaraaye.
Jawaari Khayre, Jawaariya weyn, wax garanna lagama maarmo.
War nabad iyo nolol waa lagama maarmaan.
War niman yaw ani warsiin haaya onog onog yar ee ana liyaaba ya geek iin weeri anigu hadareera. Adeer, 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 way ari hoo ware roogsoy ari walakiin sheegay. War adeerow may jare ari may lee onogii adeer sadii isdagaali ari sadii iska dirtiki sadiina shal daaweyti. Bismillaahi raxmaan raxiim. In shal sheega ari may ay eree onogii dab iyoonay eesa isdagaalankii dabeella iska dirti ay ari daa'in rabbigayna daruura ka deediyay shal daawoweengay ari de'yarti gabdho iyo de'yarti megelka isdagaalengay ari dogaalka shal daaweyti lambatii dooqyay haaya dadablinjeeyikii dogaalkii naftiya waa isdagaalengay ari hatana Dogaalka ma iska diray doolarka iska diriki doginka wiina yeeshal daaweyi. War dagaala haniifoo lee noo damiya ari buuqan isin wedan. Markaas anina ma eray niya onaginti ansan fiiriya ma eray war dulmi badnida waana yarida waari. Markaasa ma ilaa adi oo da'wi waana oo dulmi badankii ma in la jeedaari lama daraji iska daratiki iyadoo dogoo dirbiya fidhiyan ya ma iska daratay xildhibaan iyo wasiira iska daratay adi oo dulmi badankii waa aad aleenari.
Salaad Sakiin hadalkiisa ma adnaan fahmine, anaa idiin fasiraya. Wuxuu idin yidhi nin baa hal dhashay oo caana badan meel ku xirtay abaar ah inta naqi ka waday meesha iyadoo ku xidhan ayaa nin geelyaqaanay u yimi. Waa saadaaliyey barnaamijkii. Wuxuu yidhi yabashuu ku xidhay iyo siduu yeesha ugu giijay nin yaqaani yeexaan sidaan uma yaraysteene yarad wiil ku helay oo quraa yeeli kara saan ayuu yidhi.
Wariya nabtii war kun wiwiino tii bishida likagaadaw ana maaba erna maana ero koroba.
Warduqaanaan la yaabay geelii gabay maxaa iska galay?
Yaa ciyaalsiya yaabay leeyihiin allow. Ana ka berigiin yar yareen gabdhaha waa u gabyi jirnay, waana u geeraari jirnay, axjubax jingingasin xataa waa dheeli jirnay.
Beriga war ma haysiine, Shabeellada Hoose tan ka dhacday dhagaha faraa la geliyey, damtii iyo dirgankii ka yeedhay waa la yaabay. Ilmihiiyaa soo weeraraa la yidhi xarumaha dawladda iyo kuwa AMISOM, meydkaana la kala jiitay. Ilmuhu meydkooda waa qariyeenoo kan AMISOM inuu badan yahay sheegaan.
War ilmuhu meydkooda hadday qariyeen, oradoo raadiyo soo tiray ewel badaa howlahaas noo qaabilsanaay.
Maxabaalaqod baa.
Sagaara baarkeeda cunaan idin leeyahay.
Yaa kaa dhiibaya?
War tuulo Cali Foordheer la yidhaahdo Shabeellada Dhexe ku taalla ciidan Burundiyaa joogaa la yidhi. Saakay cagta maaleen baa la yidhi. Cid u timidna ma jirto, keligooda iska carareen baa la yidhi. Maxaa idinku dhacay markii la yidhina? Roobaa da'ay bay yidhaheen, roob. Marka nimayan waa yaabay, ma gugacay hoobiye u maleeyeen mise Burundi roob kama da'o?
War hadda ka hor waxaa la shiri guddoomiyaasha gobollada dhanaa la shiri, mid kasta waxaa la weydiiyey gobolkiisa wuxuu soo saara. Markaas wuxuu yidhi nin walba aniga waxaan soo saaraa moordada, aniga waxaan soo saaraa gileyda, aniga waxaan soo saaraa sinta. Nin walba waxaa la weydiiyey, nin walba wuxuu sheegay. Guddoomiyaha gobolka Mudugaa hadlay. War adi maxaa soo saartaa la yidhi. Markaasuu yidhi dadkan waxay soo saareen dadkii maamul lahay aan soo saaraa uu yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Antun qudaar ele sheega gobol yeymaaba ka bahaayan ma aha.
War beenaad sheegaydiina, Ceelbuur waxaa laga soo saaraa burjikada.
Ladies and gentlemen, tomorrow agii shaadii mubaarako.
War akhyaari ha u bixina ninkan 4-4 waa joogi meeshiina joog ha bixina.
War duqa ku midhax kalaamin hadda dacsadee ka wareegtan oo ka qaadano.
War shirkaddii Kulmiye ee dhisaysay waddada 30-ka fagax ayay marsiinaysaa hadda fagax. Marka Cabdiqaadir Cumar Caddaan waa shaqaysaniyo ninkaas waa shaqeeyey, dadkana waa u shaqeeyey, dalkana waa u shaqeeyey. Shaqeey ninkaas.
War guddoomiye Yiriiso wuxuu yidhi Xaawo Casiraan gaarsiinaynaa jidka.
War guddoomiyaha xaafaddiis miyaa Xaawo Casir?
Xaliimaha haytana goormaa la geenayaa waddada?
Buurka Diko waa la dhaafiyey dhismaha.
War darbigii Balaxa oo ka socdo Kenya ay waday waa la joojiyey, nin waalan baa tahay.
War waxaa la joojiyey waa mooshinkii, dadka maxaa u qaldaysaa?
War waxaa la isku daray waa xildhibaanadii Galmudug, waxayna ka badiyin guuto ciidan ah.
War 28 sano kadib waa markii u horraysay ee habeen 8 saac ah aan marno waddooyinka Muqdisho.
War nimayo, Soomaaliya hadday wax garato oon waana qaadanayno, mucjisooyinka dhacayaa noogu filan cilmi. Tii u dambaysana mucjisooyinkaas isbitaalka Soomaali Suudaanaysi ka dhacday. Hadda waxa kale maahana, waxaa ku dhashay ubad laba madax iyo afar gacmood leh. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
War maalin dhoweed beled dhammoona kormaraay waa ogeydeene xaasaas u leedahay.
Qaaluu innaa lillaah, wax lee sheegaysiin idinkane.
Wari ama ilaare owlaadi awja gurbaan dhoow gordaw iyoona sisargooyowka gordaayanga leeri madiidi basena sahaysite. Wari askariga binaanka rooga mayka weelasan oo gadadii siirada ka jirta.
War waxaa maxaa
Aamusi mahayo, wallaahi aamusi, aamusi mahayo, aamusi mahayo.
Jooji kaari.
War kala jooga.